Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Xogtii ugu dambeysay ee siyaasadda gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaan diiradda ku saari doonaa caawa barnaamijka. Maxaad kala socotaa in lasoo geliyey dalka boorsooyin lacag ah iyo halka boorsooyinkaas ay ku wajahan yihiin oo la kashifay? Aadan Madoobe oo noqday ninka ugu cadcad ee xilligan raadinaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, haddaba ma u hoggaansami doonaa xilligan in uu qaato talooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka waa la dejiyey, islamarkaana waxaa la doortay guddoomiyaha guddiga diyaarinaya doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa ay isla meel dhigeen arrimo dhowr ah guddigii FIID ee maanta gaaray magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa Dani oo diyaariyey qorshe kale kadib markii uu fashilka la soo kulmay Imaaraadka Carabta. Khayrana waxa uu ka faa'iidaystay dibad wareegga Dani, isaga oo la shiray xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Boorsooyin lacag ah ayaa lasoo geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo farta lagu fiiqay halka ay ku wajahan yihiin. Ex xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaan jiray golaha shacabka baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa kashifay arrimo xasaasi ah oo dalka kusoo kordhay, iyadoo lacago uu sheegay in diyaarado ay keeneen maanta. Fiqi ayaa sheegay in boorsooyin lacag ah oo laaluusha dalka lasoo geliyey, islamarkaana uu ka digay in la burburiyo hay-adihii garsoorka dalka. Axmed Fiqi oo sanadkan dib aan ugu soo laaban golaha shacabka ayaa ah mucaaradka ugu weyn ee xilligan bannaanka taagan, islamarkaana weli lasii dagaalsan maamulka madaxweyne Farmaajo ee xilka uu ka dhammaaday. Axmed Macalin Fiqi qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Boorsada guurguurta ee laaluushka dalka lagu qaribay uu ku jiro maalinba meel bay joogtaa. Waxaa sumcadda looga soo dilay hay-adihii amniga oo dana shakhsi ah lagu fushaday. Waxaa howlgab looga dhigay hay-adihii baarlamaanka. Maantay waxaa la gorgorinayaa hay-adihii garsoorka oo la ogaan doono in ay dhimato kursi baarlamaan iyo in ay ka badbaado. Garsoorka waa hogaamiyaha rag dhalinyaro aqoon-yahan ah. Maxkamadaha dalkana waxaa la soo gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay tahay in horey loo sii socdo, laakiin waxay marayaan imtixaan adag oo kalsoonidii yareed iyo rajadii lagu qabay meesha ka saari doonta, waa haddii ay u hoggaansamaan laaluushka xafiisyadooda dul heehaabaya, kaasoo lagu raadinayo inay soo saaraan go'aan dhinac u raran oo ay ka gaaraan kursiga qaab doorashadiisa muran badan uu ka taagnaa ee Hob 086," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ma jirto ilo kale oo xaqiijin kara in lacagtan lasoo geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka laga soo tago sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Haddaba sheekooyinka kale ee doorashooyinka ku saabsan haddii aynu eegnana, waxaa aad iyo aad u socda diyaargarowga doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoo la dejiyey qorshaha jadwalka doorashada guddoonka. Guddoomiyaha cusub ee guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, wuxuuna shaaciyey in guddiga uu dejiyey jadwalka doorashada. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maanta la doortay ayaa sidoo kale sheegay in isla maantaba la kulmi doonaan guddiga doorashada guddoonka aqalka sare si loo dardargeliyo doorashada guddoonka labada aqal. "Maanta ayaa la i doortay, isla maantaba shaqadii horey ayaa loo galay oo waxaan diyaarinay jadwalkii. Waxaan rabnaa inaan dejino doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in doorashada guddoonka aqalka sare iyadana la dejiyo." Guddoomiyaha ma shaacin jadwalka, balse wuxuu sheegay in dib ay kasoo bandhigi doonaan.
Sidoo kale wuxuu sheegay in wakhtiga uu ku yaryahay islamarkaana ay tahay in sida ku dhaqsiyaha badan ay u dhacdo doorashada guddoonka labada aqal si looga sii gudbo qaybaha doorashooyinka ka harsan. Cabdirasaaq ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha guddiga isaga oo helay 5 cod, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Guddoomiyaha cusub ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, wuxuuna hogaamin doonaa doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, taasi oo si weyn loogu hardami doono. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan soo jiitamaysay ayaa iminka si dardar leh ku socota, islamarkaana haddii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka, dad badan waxay ku sifeeyeen inay tahay inay soo dhowaatay soo afjaridda doorashadan muddada badan qaadatay ee Soomaaliya ay ku dhex jirtay. Qorshe culus ayuu diyaariyey Saciid Cabdulaahi Deni haddii looga adkaado doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uusan iska casilayn madaxtinimada Puntland haddii uu waayo xilka uu ordayo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo fagaare ka hadlayay wuxuu sheegay in haddii uu kursigaas waayo uu ahaanayo madaxweynaha Puntland. Madaxweynuhu musharax waaye, waa tartamaya, isagoo madaxweynaha ayuu tartamayaa. Haddii uu guulaysto waa alxamdulilaah, dadka iyo dalka ayuu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay dhacdo, madaxweynaha Puntland ayuu ahaanaya, ayuu yidhi wasiirka. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyaha amniga Dani, ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin dano siyaasadeed oo ka hor istaagaya madaxweynaha Puntland inuu isku soo sharaxo xilka ugu sareeya dalka. Dastuurka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa, waa kan Puntland, in aysan jirin sabab weyn oo madaxweynaha xilka uga tago isagoo raadinaya xil ka sii sareeya. Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, ayaa dhankiisa wuxuu ka dhawaajiyey in Dani ay kala xaajoodeen qadiyadda, balse aysan weli helin jawaab, islamarkaana aysan ka quusan in dalka uu u turo. Ilaa haatan wax jawaab ah kamaanan helin, laakiin kama quusan. Waxaan rajaynaynaa in ugu yaraan uu wareejin doono maamulka si howlaha dowladda ay u sii socdaan. Hadduu doono yuusan iska casilin xilka, ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Dani uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo Dani culays badan kala kulmaya waxgaradka beelaha qaar ee reer Puntland oo aad iyo aad ugu eedeeyey in uu ku tuntay xuquuqdooda intii doorashooyinka golaha shacabka iyo kuwii aqalka sare ay ka socdeen deegaanada maamulka Puntland ee Garowe iyo weliba Boosaaso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaabilay guddigii FID ee maanta tegay magaalada Kismaayo, iyagoona go'aan qaraar isla gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf oo ay weheliyaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Kulanka ayaa looga hadlay qabsoomidda doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland magaalada Ceelwaaq iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo madaxweynaha uu ballan qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah oo ay guddiyada u baahan yihiin. Kulanka waxa uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana dhinacyadan shiray ay isku waafaqeen in doorashada Ceelwaaq sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo. Tallaabadan ayaa waxaa culays kale ay gelinaysaa qabashada 16-ka kursi ee Gado oo ahayd in lagu doorto markii hore Garbaharey, hase ahaatee culays badan oo Garbaharey ka yimid looga wareejiyey ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe, guddiga doorashooyinka iyo weliba dhinaca waxgaradka qaar ee ka soo jeeda gobolka Gedo ay isku raaceen in doorashada halkaasi loo wareejiyo. Ugu dambeynna Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo Dani ka dhana, isagoo ka dhex qaraabanaya xildhibaanadii uu soo saartay Saciid Cabdulaahi Deni. Xog hoose ayaa sheegaysa in kulan qarsoodi ah uu la qaatay Khayre mas'uuliyiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan Puntland. Musharax Madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa sida wararku ay sheegayaan xalay kulan afura u sameeyey xildhibaano laga soo doortay Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo aan rabin in magacyadooda la xigto ayaa waxay xaqiijiyeen in Xasan Cali Khayre uu afur u sameeyey, islamarkaana xildhibaanada qaarkood uu la kulmay uuna kala hadlay ololihiisa doorashada madaxtinimada dalka. Musharax Khayre ayaa wuxuu afur u sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadeenii laga soo doortay Puntland. Afurka kadib ayuu kulan gaar ah la yeeshay isagoo kala hadlay ololihiisa.
Xubno la sheegay in kulanka ay ka qayb galeen oo xiriir la sameeyey ayaa waxa ay iyagoo xiriir la sameeyey warbaahinta waxay xaqiijiyeen warkan, balse waxay hoos u dhigeen Khayre iyo iyaga waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo rajada uu ka qabo in codadda uu ka helo xildhibaanadii uu soo saartay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana muuqanaysay in Khayre uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu loolamaya xilkan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin ma laha rajo badan oo uu xilligan isku soo saari karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.